Qasabkaagina waan kugu qaabila, waan kugu qaatay. Shalay marka aniga aan daciifka ahaan xanuunsanaa oon liitayna cidluu iiga tegay. Maantana aabba waxaad rabtaa inaad dib iigu celiso. Marka hadday sidaas tahay, markaan aniga waxaa isiisaa inaan soo fikiro oo xorriyad isii aan ku fikiri karo.
Gabadhii dhahaysa. Sax.
Waayiguu yidhi odagii, laakiin waxaan rajeynaa sida aan jeclahay inay wax walba noqdaan, uu raaciyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed iyo
Cabdifataax Xasan Maxamed. Soo dhawaada. Maalin kastoo Jimcaha waxaa nooga barateen inaan idinla wadaagno qisooyinkii jaceylka ahaa. Waxaa jirta qiso jaceyl ah oo noo socotay oo la yiraahdo Eex Jecel.
Eex Jecel.
Maalin hore waxay noo mareysaa, Xamdiyey, Eex Jecel.
Wiilkii
Wiilkii gabadha hore u furay oo dib usoo laabtay.
Oo dib usoo laabtay.
Weliba uu damac uga jiro gabadhii.
Inuu gabadhi dib ugu soo noqdo. gabadhiina ay Xanuunkii ka fiicnaatay.
Maadaama ay soo qabsatay.
Asxaabteena qaaliga ah, qisadii horta waxaa naga soo codsateen inaan idiin dheereyno. Waxaa kaloo naga soo codsateen inaan isbuucii laba mar qisada idinkaga dhigno. Insha Allah qisada markay dhamaato, qisada dambe ee qisadan ku xigi doonto waxaan idinkaga dhigaynaa isbuucii laba jeer, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dadaalaynaa inaan idiin dheereyno waqtiga si adinkana aadan uga xiisa dhicin qisooyinka, insha Allah. Sidoo kale waxaan hadda noo bilaabayaa qisadii Eex Jecel, laakiin qisada Eex Jecel qiso kasii daran oo ka qiiro badan ah waxay ka socotaa Fataax Kamaal. Waxaa hore ugu aqoon jirteen Goodir Media. Magaca Goodir Media waa magac dib laga sameeyey, laakiin magacii asalka channelka uu lahaa waa Fataax Kamaal. Fataax Kamaal oo haddana dib loogu soo celiyey magaciisi le Fataax Kamaal. Soo booqda asagana, insha Allah. Qisadaasna waxaa lahaa Eeda Arxanlaay. Eeda Arxanlaayna linkiga commentiga idiin soo dhigayna, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Sheekada aan gudagalo, Xamdi.
Sheekada u gudagelaynaa. Asxaabteena qaaliga ah, sheekadii ninkii uu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay magaaladii. Wuxuu jeclaystay inuu gabadhii maadaama ay fiicnaatay uu isku dayo inuu dib ugu soo laabto.
Waa adka.
Indha adayg uu dhameeyey ninkan, indha adayg uu dhameeyey. Marka wuxuu u tegay gabadha aabaheed, wuxuu soo booqday markii horeeto magaalkuu dhinac kaga degay. Kabacdi wuxuu soo booqday reerkii. Kabacdi wuxuu arkay gabadhii oo caafimaad qabto, fiicanoo maasha Allahu, mooraalkeeda dhisan yahay oo aaban moodidba inaysan waxba soo marin, maasha Allah. Odagii adeerkiis ahaa oo gabadha dhalay wuxuu ku yiri: "Aabashala qalada iga dhacay."
Gabadha adeerkeed?
Maya, gabadha aabaheedu u tagaa marka hore. Wuxuu leeyahay aaba Haa.
Gabadhii uu furay aabaheeda u tegay haddana ku laabtay.
Gabadhii uu furay aabaheedu u tagay. Wuxuu yidhi: "Aaba, qalada iga dhaca, qaladka iga dhacanayaan la ii qabanin, fartaada xumaata fidqkaagama harta, wiilkaaga ahay, isoo dhawee." Gabadhan walaashayna anaa qurxisanayo, xaalmarinteeda diyaar alla inaan xaalmarsado oo qancisto oo raaligeliyo oo dhaawicii aan qalbadeeda u geystay maskaxdeeda inaan daaweeyo anaa diyaar u ah. Odaygu wuxuu yidhi: "Aniga mar walba wiilkaygaa tahay, laakiin barnaamijkaas mar buu ahaa, wuuna soo dhammaaday. Wax dib iskugu soo noqod la dhahana ma jiraan. Wiilkaygaan jeclahaa tahay. Haddaa ay leedahay gabar kale u baahanahay iladoon, waan kula doonaa, laakiin maanta wax kaleeto oo hadda inaan gabadhayda dib kuugu soo celiye ma rabo, waayo markii horeba ayadoon kugu faraxsanay inaan kugu qasbay. Adiga ah, laakiin igu xumaaday oo shalay sidii aan kaa dhigtay ma aadan dhiganin." Odayga markuu sidaas yiri, wiilkii uu waxoogaa isku dayay inuu qanciyo odagoo raaligeliyo, wuu ka diiday. Odagii markuu ka diiday, wuxuu u wacay, uu raadiyey oday kale oo adeerkooda oo gabadha caafimaadkeedana qeyb ka qaadanayay, oo iyada iyo isagaba adeer u ah. Asaga aabihiis iyo gabadhan aabaheed iyo ninkaana aa wada dhasheen, ma fahanti?
Aada weyn.
Ninkii gabadha caafimaadkeeda kasoo shaqeeyeyna waaye adeerka kaleeto. Adeerkaasaa marka uu raadiyey, adeerkii arrinta u sheegay, adeerkii ku qayliyo, wuxuu yidhi: "Si xunaa samaysa, saanaa yeeshay, niyahow magaaladaada Ilaahay u irsaaqad raadso, gabadhaas ka dhamaa." Wuu ka diiday. Adi alcamuum markii dambe odagii wuu la gartay. Markuu la gartay, waxaa lasoo wacay odagii gabadha dhalay. Odagii gabadha dhalay markii lasoo wacay, waxaa la yidhi: "Ka warnaa," la yidhi, "barnaamijkaas uu ninkaas kuula yimid, anigana maanta adeerka kalaa soo wacay, mogtaa, barnaamijkuu ninkaas kuugula yimid waa kasoo diiday, laakiin anaa maanta socdo oo haddana rabo inaan sidii isaga uu shalay wax kuu weydiiyo inaan kuu weydiiyo, see ugu qaabili lahayd?"
Sax, adeerkii soo
Waa aabbo labaad, ma ogtahay? Labada waladba aabba u yahay, gabadha iyo wiilka.
Waayo dhib la-aan uu dhalay, labadooda way u siman yihiin.
Been ma.
Kan gabadha dhalayna waa walaalkiis, laakiin wuxuu kaalin weyn ka qaatay caafimaadka gabadhiisa. Marka waxba kuma adkeyn karo, kuma diidi karo. Adii xoogaa cudur daardaartay. Markuu cudur daartay kabacdi waxaa la saaxiib warkaas kasoo gudub, qalad wuu dhacay. 20 jir intuu tala ka boodu, intuu geed ka boodu tala ka booda.
Tala ka badan. Sax.
Marka ninkan taladiisa hadday sas noqotay, maanta annagaa maskaxdiisii iyo maxay ahayd xooggiisii iyo indhihiisiiba ah annagaa maanta isaga qabanayno, adiga noo qabsoon, qalad dambe inuu soo noqona kuu ballan qaada.
Sax. Sax.
Wuxuu yidhi waayahay, gabadheedaa lasoo tashanaa.
Sax.
Gabadheedaa lasoo tashanaa markuu yidhi, odagu wuu baxay, gabadhiisa u tagay, wuu u sheegay wixii jiro dhan u sheegay, wuu ka dhaadhacsiiyey. Gabadhiina waxay tiri aabba waa kasoo fikiraa.
Oo mana diidin.
Shalay anoo ku faraxsan, shalay anoo ku faraxsanayn oo maxay aheeday rabin oo ku faraxsan qof kale oo nafteyda ay rabto aa adiga igu qasabtay, qasabkaagiina waan kugu qaabila, waan kugu qaatay. Shalay marka aniga aan daciifka ahaan xanuunsanaa oon liitayna cidluu iiga tegay. Maantana aabba waxaad rabtaa inaad dib iigu celiso. Marka hadday sidaas tahay, markaan aniga waxaa isiisaa inaan soo fikiro oo xorriyad isii aan ku fikiri karo.
Gabadhii aa dhahaysa. Sax.
Waayuhuu yidhi odagii, laakiin waxaan rajeynaa sida aan jeclahay inay wax walba noqdaan, uu raaciyey.
Sax.
Waayahay tiri, hadduu qeyr yahay. Gabadhi waxay samaysay laba isbuucaa la siiyey ay kusoo fikirto. Isbuucii intay fikiraysay waxay diyaarsatay alaabaheedii, dharkeeda, guriga tartiib tartiib uga baxsanaysay.
Guriga ka tagi rabtaa.
Haa, guriga rabtaa inay ka tagto.
Sax.
Dharkii ay marba qeyb qaadaa, marba xoogaha ka gudbisataa, kabaheedii, waxyaalihii guriga u yaalo muhiimka ahaa ay marba qeyb banaanka u bixisay.
Sax.
Markii ay wixii ugu dambeeyey, inta ugu muhiimsaneed, inta ugu dambeysay ay ka baxsatay, way baxsatay.
Sax.
Marka wiil waxaa jiro gabadha xiriirka la dhexeeyey, Cabdifataaxo, wiilkii hore oo reerkooda xitaa lagu hor xumeyn jiray.
Wiilkii hore. Wiilka hore isjeclaayeen.
Marka gabadhii, wiilkii iyo ayadii way tashteen. Dharka markay baxsanayso qofka dharka qaadayo oo meel dhigayna wiilku ahaa. Kabacdi markii guriga ay gabadha kasoo baxsatay, wiilkii gabadhi waa isla baxsadeen.
Sax. Labadoodii wiil.
Labadi wiilkii gabadhi waa isla baxsadeen.
Sax.
Baabuuraa la raacay, diyaarad xitaa lagama gaaro, baabuuraa la raacay, dhulkaa la maray, qaxootiyahan Kenya la iska soo dhiibay, aa la imaaday.
Cidina waxba looma sheegin.
Ciddin waxba looma sheegin. Gabadhii markii la waayo odaygu wuu wareeray. Gabadhii la raadiyey, inta hala galo CID, maxay ahayd, warqada hala qoro, booliis hala geeyo, ribood meel walba hala dhigo, ha sheegin. Gabar mar horeba wadanka kasoo baxda, maalinkay gurigooda kasoo baxaysay oo reerkooda ku xisaabtamayeen inay guriga dib ugu soo noqonayso, ayadana baabuurkaaba markaas baxaaya oo diyaar ahaa ay soo raacayeen.
Waxoodna iskugu diyaarsanaa.
Wuxuuda iskugu diyaarsanaa.
Sax.
Way soo baxday, xuduudahan soo Kenya soo gashay, qaxootiga Kenya iska dhiibtay. Qaxootiga Kenya markay imaaday, reeray kusoo degeen oo wiilka qaraabo kore ay ahaayeen
Sax.
oo meesha joogeen. Reerkii soo dhaweeyey, qolaa loo kireeyey, meeshaa la dejiyey, meeshaas meherkooda waa laisku meheriyey, qolaa loo kireeyey, meeshaa la dejiyey. Gabadhii uuray qaaday.
Maasha Allah. Marka aabbaha ma u ogaada marka in.
Ilaa markaas cid og ma lahan gabadha in oo ay qaxootiyaha joogto.
Sax.
Gabadhi waa lala-yahay la soo dejiyey, inay noosha inay dhimatay cid og ma laha.
Sax.
Gabadhi uuray qaada, uurkii ku yara xanuunsatay, iska tacbaanta. Laakiin xanuunka ma ogtahay, qofka markuu xanuunsan yahay uu haysto qof garabkiisa taagan oo xanuunkii la dareemayo oo mar walba jecel inuu caawiyo oo farxad geliyo oo xanuunka ilowsiiyo, xanuunkeeda xuma u arkayso.
Aada weyn. Aada weyn. Taasaan been.
Wiilkaas wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo maasha Allah ah, aabanimana u qalmo.
Aada weyn.
Wuu ilaaliyey gabadhii wixii ay la soo martay iyo maxay ahayd wixii isla soo mareenba, abaalkeedii wuu guday.
Sax.
Ayadana way u abaalguday, asagana wuu u abaalguday. Bes gabadhii uurkii way dhashay, wuu weynaaday. Kabacdii gabadhii uurkii way dhashay.
Maasha Allah.
Intaysan dhalin kabacdi ka hor, Cabdifataaxow, waxaa dhacday gabadhii waxay raadisay waalidkeed inay xiriir la sameyso.
Sax. Waalidkeedii buu la xiriir.
Haa, inay xiriir la sameyso, inay dhahdo ani halkaasaan joogaa, ninka noocaas aha i qabo, haddana uuraan leeyahay, waan dhowahay, waa dhal rabaa, halii ogaado.
Sax.
Aabaheed dee gabadhiisu intaas moogaaho, intaas uusan xiriirkeeda arkin oo maqal iyo muuqaal uu ku haynin, xanuun iyo dhib fara badanna soo martay, nolol iyo geeri uusan haynin, markuu maqlay gabadhiisa codkeediina wuu ku qasbanaaday inuu ku qanco gabadhiisa xaaladda ay ku jirto.
Sax.
Odaygu wuxuu yiri iisoo duceeyey, tiri wuu u duceeyey. Wuxuu tiri ani aaba maanta heerka aan taaganahay adaa sabab u ah. Shalay anoo farxad iyo kalsooni iyo wanaag rabo inaad wax walba adiga madax iiga ahaato, adiga i qasbay, heerkaasaan maray oon gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa daawo iisoo dhiibay, isoo caafiyey. Alxamdulilah, waxaan soo maray waan kasoo gudbay. Laakiin ani wiilkaas waa walaalkay, ani asagana intii hore oona dhex martay in aan ahayn inayna dhex marto diyaar uma ahayn, saasaan kaaga soo cararay. Inaan hadal kugu celiyo oon taladaada diidana way igu xumaatay.
Sax.
Saas la adligeed waxaan qorshaystay inaan soo baxo oo intaa adiga kugu warcelin lahaa oo aad habaari lahayd ama qalbiga wax iska dhihi lahayd inaan kaasoo fogaado aan go'aansaday.
Aad
Marka hadeertaan aabaan reer dhaqana ahay, ninka ragga ahaayo noocaas ahaayo ee qabo, haddana xaamila ahay, saas ugu haddaa adiga ku faraxsan tahay, wuxuu yiri odaga, annagoo kugula farxaya noloshaada.
sax. Maasha Allah.
Wuu soo dhaweeyey nolosha gabadhiisa odaga. Markuu soo dhaweeyey gabadhii way iska sii cuslaatay, way umushay, wiilay dhashay.
Maasha Allah.
Wiilkeedii aabaheed ee ugu magac dartay.
Wow.
Ya.
Magacyada isku lalaabana saas u qurxan yihiin moogta.
Aabaheed ee ugu magac dartay. Marka sheekadiisa u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, meeshooda u deganaayeen, qaxootigii iska dhiibeen, iska diiwaangeliyeen. Qaxootigii ayagoo u socdo broseskii gabadhii iyo wiilkii ay dhashay iyo wiilkii qabay, meesha ay broseskooda uu u socdo, qaxootigoodaas ay iska degan yihiin, wiilkii uu iska shaqeeyo oo uu xamaali yahay oo dukaamo meesha ku yaalay dad uu u xamaalo, uu iska xamaasho oo nolol maalmeedka reerkiisa uu soo dhacsado.
Sax. Kasoo sax.
Gabadhii uur kale qaaday,
Oh, maasha Allah.
uurkii kale gabaray ku dhashay, wiilii gabar u joogo.
Wow. Sax. Allah u barakeeyo.
Marka familka hadda intaas wuu ka ballaaran yahay, laakiin qisada way socotaa weli. Wiilii gabadha markaas u joogay. Marka Cabdifitaaxa waxaa dhacday gabadhii maalmaha kamid waxaa looga wacay UN u wacday qaxootiga meesha kaarka ay ku lahaayeen.
Yanta sax.
Marka loo wacay waxaa la dhahaa broseskiinii wuu soo dhammaaday, waa baxaysiin, laakiin waxaa la hormarinayaa gabadha iyo labada caruura, wiilkan wuu idinka daba imaanaya.
Oh. Ninkeedaa dib loo dhigay.
Asagaa la yara dibdhigay, ayadii ilmaheedana way baxaayaan.
Sax.
Okay, way isla afgarteen, way isku afgarteen, way isku raaceen. Gabadhii ilmaheedii waa la qaaday, waa la hormariyey. Wadamadaas naga koreeya ee maanta nalkii biyo u shidan yihiin, layrkii biyaha leh aa la geeyey.
Aad u weyn. Sax.
Wadankuu doona ha ahaado oo nagama carabaabeeno, waayo inaan carabaabin waa lanaga soo codsaday, soo maaha? Marka wadamadaasay ay tageen gabadhii labadeeda caruura, wiilkii ilmaha dhalayna waxaa looga tegay meeshii. Laakiin asaga naftirkiisa wuu baxayaa, broseskiisa hawshiisa dhan way dhan tahay, isku si wax ugu dhamaadeen, halkaaray wada ahaayeen. Keliya markii la qaadaya la kala qaaday oo hal mar la iskuma darin. Marka gabadhii iyo ilmaheedii meesha markay tageen, kaale iska arag, odageeda ayadaa soo biilaysay. Waxay tiri maxay ahayd, meeshaas joog intii lagaa soo qaadayo, biilkaagana anagaa kuusoo dirayno. Haddaa rabtid shaqadaada ku qanacsan tahay iska shaqayso, wixii anaga aan qaadanana waan wada qaybsanayna oo meesha hadda kuugu imaanayan oo kuusoo dirayna.
Aad u weyn, maasha Allah.
Okay, sidiisay u ahayd waxaa jirtay gabar ay gabadha saaxiib ahaayeen. Waxaa jirta xog
Okay. Gabadha uu qabo, sax. Okay.
gabadha uu wiilka qabo oo ilmaha u dhasho xaaskiisa ah, gabar ay saaxiib ahaayeen oo qaxootiyaha ay isku barteen, oo gabadha qaxootiga ay kasoo guurtay Kenya, Nairobi soo degtay aa jirto.
Sax.
Gabadhii marka wiilkii gabadha qabay xoogaa wuu isagiyaa yara caajisay, meeshii kuleyla iska jiray, maarsaa la galay, bil rabadaana haddana ahayd, xoogaa xaaladda iska adkaatay. Gabadhi xaaskiisa aheeda waxay tiri ka tag qaxootiga, Nairobi tag, markii broseskaaga lagu baahdo oo lagu soo wacana ku noqo xeryaha qaxootiga, dib ugu soo noqo. Haddana Nairobi tag, waxaa kaa horeysa abaayo, gabar noocaasa waaye, anaa ku jecel walaashay, waa ku kalsoonahay, ayadaa ku caawinayso, qolaa laguu kireynaa, qolkaagaas iska deg, biilkaaga meesha ku qaado, gurigeedana biil ku darso oo ka cunte,
Gabar gabar la qabo waa miyaa meel degan?
Nairobina deg. Maya, gabadha lama qabo, laakiin macnaha familka ayada familkeeda ilmo ayada walaalaheeda iyo ilmo adeere ay yihiin iyo ee ayada hoggaan u tahay, hooyo camal ee u tahay gurigooda, ee ayada guriga maamushaa.
Ay. Ah, ah.
Marka sidaas biilka ugu darso loo dhahay. Marka Sidii gabadhina markii ay soo wacdo gabadhii kale tiri dumaashiyaa ku imaanayo, saasaa jirto oo biilkiisu kugu darsanaayo, xaafadan ha ka cunteeyo, gurina u raadi, saas yeel dhalinyaro xitaa hadduu la degaayo iyo haddii uu keligiis degaayo iyo isay noqotaba. Gabadhi waxay tiri biil maba igu darsanaayo tiri ani.
Sax.
Dumaashigey waxay tiri aniga waa dumaashigey madaxu ii saaran yahay, dabkaas waa la shidaa, waxna waa la wada karsadaa, maalinkii ani ay waxsi iga noqdaan oo wax u baahdo anaa weydiisanayo, laakiin wax biil oo joogto ah uu igu darsanayo ma jirto, waa soo dhaweynaya dumaashigay.